Maamulka gobolka Togdheer ayaa si wadajira uga qayb galay dhammaadka ama xidhitaanka kulan muddo 6 bilood ah ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasi oo ujeedkiisu daaranaa xoojinta nabadgelyada. Waxaana soo qabanqaabiyey oo hanaaninayay kulankan dallada UNITA oo ka mid ah dalladaha firfircoon ee sida xoogga ah uga shaqeeya gobolka Togdheer, barnaamijyo kala duwanna ka fuliya, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen xubno ka kala socday degmooyinka Burco, Shiikh Caynaba, Qoryaale iyo Oodweyne. Gudoomiyaha dallada UNITA, Saynab Yuusuf Cabdi, ayaa ugu horreynba ka hadashay kulankan.
Tiimkii UNITA ee hawsha habeen iyo maalinba ku foognaa ayaan mahadnaqaya. Marka waxa aan leeyahay imika waxa weeyaan barnaamijka, haddii Ilaahay qadaro, waxaynu rajaynaynaa, sidaan idiin sheegay, inuu noqdo mid midho dhala, mid hore u sii socda, mid aan noqon hadday inala joogaan oo dib inoogu soo noqdaan Ruusi iyo haddii ay inaga tagaanba, inaanu noqon mid iyaga ku xidhnaa ama intii, ma garanaysaa, yaraydaynu isu imanaynay mid ku xidhan inaanu noqon ayaan idinku guubaabinaya, ee uu noqdo mid mar walba inagu aynu, maxaan ku dhahay, gacanta kula jirno barnaamijka nabadgelyada.
Xubno ka mid ah ka faa'iidaystayaasha kulankan ayaa waxa ay sheegeen inay nabadgelyadu tahay muhiim, xogna ay ka dhaxleen intii uu socday kulankani, iyagoo ammaanay dallada UNITA iyo hoggaankeeda. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna fariin iyo dardaaran siiyey xubnaha ka qaybgalayaasha.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan ku salaysan nabadgelyada. Nabadgelyadu waxaynu isla ognahay inay tahay tiirdhexaadka nolosha. Haddaan nabadgelya jirin, dee waxbaba ma jiraan.
Waxaa farxad ballaadhan oo ah hawshii muddada inoo soo socotay ee ahayd xoojinta nabadda in haweenku ka qayb qaato, soona xuleen guddiyadii xaafaduhu iminkaynu sheegaynaa iyo guddoomiyayaashu soo xuleen. Intii soo xushay iyo intii ka qayb qaaatay aad bay mahadsan yihin, oo ciddii ka soo shaqaysa, ama UNITA ha haato ama Rose Group ha haato, ayna bareen sidii haweenku ay uga shaqayn lahaayeen nabadda. Waxaa ka guurteen gabaabadii iyo ka kacaydii iyo hebel iyo ree hebel inaga celiyeedii waa ka guurteen, iyo qoyskan qoyska ka celiya waa ka guurteen, oo waxaa u guurteen dhibta halkaa ka jirta, colaadda halkaa ka jirta, xumaanta halkaa ka jirta hala damiyaa u guurteen.
Dallada UNITA ayaa ka mid ah dalladaha ay ka mahad sheegteen waxqabadkeeda dadweynaha gobolka Togdheer, sida ay sheegeenba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.